Ninkan wuxuu ku jiray, haddaa xasuusataan, raggii wuxuu ku jiray Axmed Madoobe bannaanka dhigay. Axmed Madoobe bannaanka dhigay raggii Kenya markay kusoo duushay Gedo, raggii jilbaha u dhiga waaye. Haddaa xasuusataan raggii caloosha ushaqaysayaalka lagu dejiyey dhinaca Kenya ee baabuurta inta lasoo saar Gedo lasoo geliyey, raggii wax ka caabiyo ku jiray, liiskuu ku jiraa rag badan oo qoran waaye. Kii la dilo waa la tirtiraa. Filmaanta waa fiirsateen, actionka waa la tirtiraa. Waa rag badan oo ku jira waay. Waa raggaasna waa ragga wadaniyiinta ah waay. Waxaa ku jirta xataa Kenya, sirdoonka Kenya ka dambeeya arrimahan oo kaleeto. Waa inaad la socotaan. Fiiri, ma la socotaan in Gedo iyo Jubbada Hoose ID card oo Kenyaati iyo dadkii loo samaynayo? Ma la socotiin? ID cardyo ayaa la samaynaya. Ninkana waa ninkii ka hor taagnaa oo maxaan ku raadahay oo ka dhiidhinaya. Waa arrintaas ceebta meesha ku jirta.
Maxaad kala socotaa qorshaha halista ah ee loo diyaariyey saraakiishii ammaanka ee la shaqaynaysay Nabad iyo Nolol oo uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Yaase ku xiga Bakaal Kooke oo la dilay dhowaan? Xog xasaasi ah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Qorshaha halista ah ee lagu leynayo saraakiishii Nabad iyo Nolol daacadda u ahaa aadna u difaaci jiray Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa aad u sii xoogeysanayay wixii ka dambeeyey 15-kii Mey oo xafiiska uu yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la dilay tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya la doortay saraakiil muhiim u ahaa Nabad iyo Nolol, islamarkaana dagaal xoogan kula jiray cid walba oo Nabad iyo Nolol ka hor imaada iyo dowladaha Farmaajo cadowga ku ahaa iyo Soomaaliyaba. Farxaan Qaroole ayaa la dilay, cid wax iska weydiisay ma laha baaritaankiisa. Waxaa ku xigay saraakiil kale oo isaga ku-xigeenna uu ahaa oo sidaa oo kale iyaguna loo laayay. Waxa ay ku timid Bakaal Kooke oo isaguna la warinayo inuu ahaa shakhsiyaadkii sida weyn ula dagaalamay dowladda Kenya, Imaaraadka Carabta, Axmed Madoobe iyo cid kasta oo Nabad iyo Nolol ka soo horjeeday. Bakaal Kooke gaarigiisa ayaa qarax loogu xiray, sidaa ayuuna ku geeriyooday, iyada oo wararku ay tilmaamayaan in Bakaal Kooke geeridiisa ay tahay mid siyaasadaysan, islamarkaana dilkiisa laga soo abaabulay meelo u muuqda in siyaasad gaar ah ay uga xiran tahay maamulka gobolka Gedo. Haddaba dad badan oo xog ogaal u ah arrintan ayaa kashifay sir badan oo ku saabsan qorshaha lagu laynayo, mid midna loogu tooganayo ama miinooyin lagu xirayo shakhsiyaadka sida weyn ula soo shaqeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan oo mucjisaha islamarkaana khatarteeda aad ay usii xoogeysanayso. Qaar ka mid a dadka xog ogaalka u ah ayaa iyagu fikradahooda u cabiraya sida tan.
Ninkan wuxuu ku jiray, haddaa xasuusataan, raggii wuxuu ku jiray Axmed Madoobe bannaanka dhigay. Axmed Madoobe bannaanka dhigay raggii Kenya markay kusoo duushay Gedo, raggii jilbaha u dhiga waaye. Haddaa xasuusataan raggii caloosha ushaqaysayaalka lagu dejiyey dhinaca Kenya ee baabuurta inta lasoo saar Gedo lasoo geliyey, raggii wax ka caabiyo ku jiray, liiskuu ku jiraa rag badan oo qoran waaye. Kii la dilo waa la tirtiraa. Filmaanta waa fiirsateen, actionka waa la tirtiraa. Waa rag badan oo ku jira waay. Waa raggaasna waa ragga wadaniyiinta ah waay. Waxaa ku jirta xataa Kenya, sirdoonka Kenya ka dambeeya arrimahan oo kaleeto. Waa inaad la socotaan. Fiiri, ma la socotaan in Gedo iyo Jubbada Hoose ID card oo Kenyaati iyo dadkii loo samaynayo? Ma la socotiin? ID cardyo ayaa la samaynaya. Ninkana waa ninkii ka hor taagnaa oo maxaan ku raadahay oo ka dhiidhinaya. Waa arrintaas ceebta meesha ku jirta. ID card loo sameynaa, Kenyaati aa samaynayaan. Arrintaas ma la socotaan? Marka baraada qof kasta oo wadaninimo laga uriyo waa la iska hor wareejinaya. Ninkan oo arrintan soo abaabulay oo maxaan ku rahdaa hotelka isku qabtay si uu dadkiisa ku qanciyo, sharootow lugta isaga soo dhejiyey. Wuxuu soo dhigay, maxaan ku rahdaa, Twitter uu soo dhigay oo nin dhaawacma iska dhigay, kajabna shaatiga caddaayo isaga shushubay. Ma fahamta xaalan ka hadlayna? Wuxuu sameeyey laba beri kadibna Jabuuti uu joogay asigoo garavati iyo maaragtay jaakad iyo surwaal oo $20,000 camal joogta wata.
Nin dhaawacmay soo 2 beri kadib oo Heritage maaragtay shirka ay qabato uga qayb geli karaa? Macquul maaha. Gedoonuu ka soo jeedaa ninkaa. Marka aniga waxaan leeyahay dadkan meesha qabsaday waa dad ganacsi u yimiday, waa dad boobsi jeenan boob waaye, way boobsiinayaan waddankana, way iibsanayaan. Waa company waaye, limited aa laga dhigayaa. Adiga haddii aad maaragtay groupkooda ku jirto, meel baa lagu jarayaa, meeshaa ka nafaqaysaa lagu leeyahay. Ma fahamtay? Ilaa aad ka taajirtidna meeshaa iska fadhi waayo. Jaadki baa ka mid ah hadda fiisooyinka la joojiyey oo Kenya ka mid ah. Baraada inaa ogaatiin waaye, wax kale looma joojin. Waa haddaa la bilaabayaa ganacsiga waaye, haddaa la bilaabayaa. Fiisadii 700 baa laga dhigayaa, meeshii $50 na waxa waaye fiisada qiimaheedu $50 waaye. Inta kaleeta dad kalaa lagu naas nuujina, company baa loo sameynayaa. Waxaa la kaloo la wadaa in dowladda lafteeda xafiisyada warqadaha looga baahdo kambaniyaa loo sameeya ka ganacsada. Masalan haddaa baasaboor u baahatid, warqad aa u baahatid, kambaniyaa loo sameynaa. Waa waxyaalaha lasoo wado waayo oo inaan oo jidka kusoo jiro waayo. Kambanigaasna dad baa iskale. Waxaa arkaysaa shaqooyinkii gabdhihii la siiyey oo maxaan ku rahdahay Sacuudi Carabiya kambaniyaa la wareegay. Gabadha hadday qaato $500, 250 automatical kambanigaa bil walba u goosanayo. Marka baraada, meeshan waxaa taala wax ka weyn qabiil, waa tuugo isku xiran ilaa Washington isku xiran. Sababta Maraykankaa ka hadli lahaa, Maraykankaa ka reer Yurubaa ka hadli lahaa oo isu cabtumaya inay isu cabtumaan iska dhaafa, ayagaaba dictate u samaynayaan, u qorayaan, dhahayaan saan sameeya, tuuganimada saan ka sameeya.
Nabadoone. Ha.
Sababtoo ah ma ka dhacayso dhibkan, kama dhacayo Maraykanka dhibkan, kama dhacayo Yurub dhibkan, kama dhacayo maarata wadamado kama dhacayo. Dadka la dilayo oo la raadsanayo ma khusayso. Fiiriya ceebaha ka dhacaya Soomaaliya. Ma kula tahay in oo waddamada Yurub hadday ka dhacdo hal wasiirada dhan baa la casili lahaa, madaxweynaha is casili lahaa? Fiiri Johnson, prime ministerka oo England, party oo ka qayb galay ayuu shaqadiisa ku waayay. Maxaa ka sugaysaa habeen walba ninkan madaxa laga jebinayo oo maxaan ku rahdahay madaxda ahaa oo saraakiisha ah, hoteelada la qarxinayo oo la duminayo oy fiirsanayaan, aysan waxba ka dhehaynin? Bilcagsi waaba la casuumaaba. Tusaale waxaa kaaga hadda ninkan waxyaalaha ceebta ah waxaa ka mid ah nin oo qarankii Soomaaliya dumiyey. Fiiriya, qarankii Soomaaliya dumiyey oo la og yahay, qora qaatay, baarlamaanka hor istaagay, xabad qaatay, shir kale ofishaal intuu ciidan mooryaana geystay dadkii barakiciyey, ayaa waxaa loogu abaalguday in arooskiisa gabadhina loo doono. Maaragtay maxaan ku rahdahay madaxweynihii ugu korreeyay waddankana intii maxkamada lasoo saari lahaa, xilka oo xasaaniyadda laga qaadi lahaa, lala xisaabtami lahaa, ayaa maaragtay waxaa lagu casuumay in maaragtay waxaa loogu abaalguday in oo maxaan ku rahdahay uu tago oo gabarh inta loo guuriyo loona sacabtumo. Marka barada, arrintan hoose hoos ma joogto, arrintan meel koray joogtaa. Adduunkii oo dhanaana qayb ka ah, kambanida adduunkii ayaa qayb ka ah. Waa meeshan waxaa taalla doolsho la dubaa yaalla miiska saaran oo Soomaaliya la yidhaahdo. Nin kasta qaybtiisuu ka goosanaa, kafeegoo ku cuni lahaayna waa soo shubtay. Marka nin kasta oo adduunka jooga oo ganacsi wax ka yaqaana dowladdaanoo la soo xiriira, wuxuu leeyahay intaasaan ku siinaya, maxaa ii ogoshiin? Waddanka waa la kala booba. Marka su-aasha meesha taala waxay tahay, maxaan anaga waddankeena u qaban karnaa? Annaga waddankeena waxaan u qaban karnaa waxaa waaye in aan ceebahooda bannaanka keenno, qaladaadka ay gelayaan aan halkan ka wada hadalno, aan maaragtahay tusno annagoo been aan ka sheegayn oo qodobadii 1, 2, 3, 4, 5 dhahayna, qoraal u isticmaalayna, wax kasta u isticmaalayna ayaan bannaanka soo dhigaynaa. Laakiin haddii caawo dhan aan dhahno qabiilaha halkan ku duulay ninka, waa ulajeedada ay leeyihiin arrinta in hoos loo dhigo oo arrinta qabiil lagu ekeeyo, laakiin qabiil ma ahan. Ya waa arkaysaan nin kastaa ku jira. Marka iga raalli ahaada, waxaa laga yaabaa inaan bahasha ku dheeraaday.
Warsame Nabadoone, aad ba u mahadsan tahay. Waa runtaa, maahan waxani qabiil maaha. Cid qabiil qabiil ku duulaanana Soomaaliya ma joogo. Waa burcad ummaddii Soomaaliyeed aan u kala aaba yeelin weeye. Waxa weeye cid walba way ku jirtaa. Maaha cid gaara keliya maaha. Taas waa xaqiiq, waa xaqiiqada saa u sheegtay weeye. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxaa ku soo duulay burcad baa ku soo duushay.
Burcaddaasi ma odhanayaan kanaa ree hebela, kanaa ree hebela, kanaa ree hebela. Waxay leynayaan qofba qofkuu ka wadanisan yahay, qofba qofku ma taqaannaa ka aqoon badan yahay, qofba qofkuu ma taqaannaa maxaan ku idhahdayey ka haldoorsan yahay baa la laynayaa. Maaha cid tiri hadda ma jirto qabiil baa qabiil wax laynaya, cid tiri hadda ma jirto. Waxa weeye waa koox burcad oo isu tagtay. Waxa weeye Villa Soomaaliya waxa jooga waa argagixiso iyo burcad baa joogta Villa Soomaaliya. Xaqiiqaduna waa say tahay. Waxaa jooga Maha Salaad baa jooga oo argagixisaa, ninka la yidhaahdo Robo baa jooga oo argagixisaa, waxaa jooga Xasan baa jooga oo burcada, waxa weeye ninka la yidhaahdo Xamsaa jooga oo shalay la sawirnaa argagixisa, la sawirnaa oo argagixisa. Waxa weeye waxaasoo dhan baa dalka ku soo duulay. Dalkii wuxuu u baahan yahay shacabkii in laga badbaadiyo dadkan ku soo duulay shacabkii Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsan tahay. Waa inaynu iska ilaalinaa sida oo nabadoonku inoo sheegay inaynu ma taqaannaa maxaan ku idhahdayey dadkan aynu ka dhigno qabiil ka dhigno. Maaha qabiil, cid qabiil hadda ka dhigtayna meesha may jirin. Laakiin bahashaa waxay noqotay nimankii maadaama ay yihiin koox, kooxda cidda maamulaysa yaan la oranin waa kooxdaas. Waxaa ku jira kulli waa wada burcad wey. Aad baad u mahadsantihiin. Sakariya, soo dhow.
Assalaamu calaykum, aad baan idiin salaamayaa dhammaan madasha inta ku jirtana waan wada salaamayaa. Asalaamu calaykum. Waa waxaa kaloo salaamayaa Warsame iyo adiga iyo Axmed, dhammaan aad baan idiin wada salaamayaa. Niman yahow, wax badan baad ka dhawaajiseen taliska hadda haya waddanka ee magacuyaalka ah, nidaamkiisa xagjirka ah ee aqoon darada iyo jaahilnimada iyo gaajada iyo ay iskugu tegtay. Horaa loo yidhi nin gaajaysan gob ma aha. Runtii waxa meesha ka jirana waxa weeyaan inaan dib ugu laabto ma rabo. Raggii iga horreeyaa hore u yidhi, laakiin muhiimaddu waxa weeye war dalka waxaa lagu celceliyey waa burburayaa, waa dhibaata jirta, nimankani saasay wax u wadaan. In badan marka laga soo wax oo kooban iyagoo haya ayaa waxaad moodaa in ay 10 sano ay dib u celiyeen. Marka inaan raadino xalka ugu fiican aynu ka soo tagno maalin walba dhibaatada ay soo samaynayeen, waxaa aad uga muhiimsan maxaa inoo xala, xalka halkeen ka raadinaa, xalka halkeen ka heli karnaa. Odayaashii lagu guuri jiray ee heer qabiil loogu guuri jiray, iyaga laftigoogii ee usha iyo go'a wadan jiray, xaaladda noocan way arkayaan, qabiilkay doonaan ha ka soo jeedaane way daawanayaan, dal uma turayaan. Ninkii guntigiisa wax yaroo shilimaada ugu rida unbay u hadlayaan. Odayaal iska masaakiino, inkastoy dembi waddanka ka galeen, oo weliba dembiga dadka ugu waaweyn ee dunuubta ka gala ee dalka ah ee waddanka burburiyey, hadday afkaartooda tahay niman waddanka jabhade iyo guruubyo iyo waabaanu soo wada halganay iyo waabaad abaal ii gashay iyo saaxiib baad ku timida iyo anaad i ammaantay iyo wax badan isku soo urursaday. Horta meeshan dowladnimo kama muuqato, waad ujeedaan. Dee nin xasaanadii dalka haysta oon isku arkaynba inuu madaxweyne qaran yahay, astaantii dalka yahay, bilicdii dalka yahay, iskuba arkaynin oo isku bedelay nin maqaamyo hoose iyo nin iyo naag meel isugu dhisayo, maaragtay, yani shaqadiisii iyo dalkii oo xaaladiisii xaalad dagaal oo afkiisa ku sheegay, haddana aad arkaysaan inuu iskaga faakahaysanayo jawigiisaas, kadibna meelihiisa u foof tegaya, halka maruu khudbad samaynayo ama uu wax soo jeedinayana inta hadalkiisu ku soo koobmay Waanu dagaalamaynaa, qolyooyinkii wax yar baa inooga dhiman, dadku ha kacaan, deyntii wax yar baynu qaadanay, wax ka badan inaan qaadanaa iman doonta. Runtii hadal ma yaalo, isagii xasaanada lahaa ee dalka qaranka, astaantii qaranka u ahaabaa sidaas titlekiisu yahay oo ciyaya. Dadkii ka hooseeyena waxay noqdeen dad cayayaana oo dadka ku dhegaya oo xuubsanaya oo meyd garaacaya. Weligay ma arkin intaan adduunyo ku noolaa qof muxaafida oo qof kale aragtiduu kaga duwan yahay ku handadaya, ku hanjabaya, waan ku dilayaa, magaalada ma iman kartid, Muqdisho joogitaan bay kaa rabtaa, halkan unukaa leh. Yacni waxaad moodaa yacni wax aakhir zamaana. Xitaa dowladnimada TV inay ka daawadaan xitaa uma malaynaysid, xitaa film baa lagu daawadaa isma dhahayaan. Oo waxaan xitaa haddaad meel yar ka daawan lahayd xoogaa ilbaxnimo xitaa way ka heli lahaayeen. Runtii kusii fogaan maayo, kolley waa ummad Soomaaliyeed oo fikir qaldan aaminsan, laakiin waxaan isweydiinayaa maskaxdeydana ka dhex guuxaysa, waar saraakiishan la laynayo iyo labeenta dalka ee la laynayo wayba isku jeedaan, oo haddii la dilay hebelkii geesiga ahaa iyo hebelkii kasii horreeyey iyo hebelkii kasii horreeyey, war masaasaynu isaga sheekaynaa oonu tacsida u badinaa oo maryaha cadcadna madaxa u saaranaa, dumarkana agasha iyo waxa weeyaan loo saaraa oo carruurta loo agoomeeyaa, mise isdabaqabad baa la sameeyaa oo waxa weeyaan gowsaha dambe intii laga wada xiriiro oo la dhawarsan si noo tala maahane, bal xaalad kale aan abuurno, kolay inagu is urursano inu ka dhex baxno dadkan ina ugaarsanaya. Tusaale haddii saraakiisha labeenta ee wadaniyiinta ee lagu tabcay ee waktiga la geliyey inay dee abaabul sameeyaan. Marka kaleba dowladdii hore waxyaalaha waxaa arki jirtay ciidankaas hadday wax tabtaan ama cid kale ay dee wax ka arkaan oo kale, awood waxay u lahaayeen inay godood sameeyaan, inay caban jireen. Haddana ninna aydhikaarkiisa ama saadkiisa ama khidmadiisa ama mishaarkiisa lacageed ninna maaragtay laguma muquurin jirin, awood laguma handadi jirin, asagoo kasoo horjeeda dowladda oo waddada intuu kala xidhay hadduu doono maaragtay area dhan iska qabsaday, ayaad haddana mishaarkiisii u socday, waxa weeyaan gunihiisii u socday. Awoodda way lahaayeen oo awood ay xitaa wax ku diidi karaan way lahaayeen, oo awood ay meel waxa weeyaan xitaa isku muujin jireen way lahaayeen. Xitaa markay wax diidaan intay soo ruqaansadaan ay dhahaan war anagu shaqada noo dirteenba kuma jirno, oo intay meel dib u soo ruqaansadaan celinayay oo dib waxooga loo siinayay, waxay tabanayaanna loo xalinayay, way jiri jirtay. Laakiin hadda waxa dhacay ee ciidankii ku dhacay baan garan lahay. Taa waxaa ka sokeeya nimankii siyaasiyiinta ahaa ama nimankii nabadoonka ahaa ee inuu dalka u turayey waxay la aamusan yihiin, ay la cajabsan yihiin, ay u quusgooyeen, ay dalka uga quusteen baan aniguna garan lahay. Taasna waa su'aal iga dhex guuxaysa, waayo dalku markuu si u ciiro waxaa isku iman jiray aqoon-yahanka, waxaa isku iman jiray odayaasha labeenta wanaagsan ee dalka dee xoogaha lexjecel ka haya, waxaa xitaa isku iman jiray saraakiisha qaarkood oo ahaa xitaa iyaga laftooda qaar nabadeyn u socda oo waxa weeye nabadoona ku dhex jiray. Aduu dalka waa loo turi jiray si uunbaa xitaa ninka madaxda ee markaa meesha haya dadkiisa xitaa la hadli jiray oo odhan jiray ummadda Soomaalida ha nagu dirin, si fiican wax u wad, arrintaa kulama qabno, kuguma taageersani. Laakiin waxaad moodaa gar iyo gardaraba ninkaa talada hayoo kale ciddii caaqil ka ahaa ama caajif caaqil ka ahaa ama waxa weeyaan oday ka ahaa ama xildhibaankiisii ka ahaa ama ka ahaa waxgaradkiisii oo dhan, kolley wixii qof markuu aamuso wuxuu ogol yahay, waxaad moodaa inay iyaguna ogol yihiin, Soomaalida kalena inay ogoshahay xaaladda noocan in lagu noolaado, way ogol yihiin inaa sidan loo noolaado, way ogol yihiin inaa lacagahoogii iyo waxay waxa weeyaan dalka wax lagu tari lahaa ee abaaraha ay sheegayeen iyo dadka masaakiinta sawirada intay isaga soo qaadaan ay wax ku dhowrtaysan jireen, ay mehere iyo guno iyo gabaati iyo wax lagu bixiyo ay ogol yihiin. Dee waa iyaga dad ugu liitay noqonayaan. Marka ayaan hadalka idinku daalini, war xalka.
Siduu halkeen ka raadin karnaa, halkeen ka heli karnaa, halkee inoogu dhow inuu maanta aan isdhihi karnaa maanta yacni dalka ha lagu badbaadiyo? Calaa aqala yacni 10 nin maanta hadday meel isku urursadaan oo yidhahdaan war waxaasaan diiday, xitaa in lagu daba feela ay macquul ahaan lahayd. Laakiin maynu sidanan ku jirnaa oo dumarkana aan maryaha cadcad madaxa loo saarayaa oo marba geesigaygii ama odaygaygii ama gacalyahaygii ama aabbihii wanaagsanaa ama waxa weeyaan ninkii ummadda geesiga u ahaa ee hormuudka u ahaa laga dili, oo inaguna aynu leenahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kelmaddaas ay inoogu noqoto kelmadda inoogu badan inooguna fudud ay mar walba ku celin doonto sida faatixada yaanu u wadnaa, mise niyo sidan madaxaynu kor u taagnaa oo waynu ka istaagnaa oo kolka halkii u dambeysay taagantahay miyaan dhihi karnaa oo waxa weeyaan hadda way naga dhammaatay, dulqaadka waa naga dhammaaday. Ama kolley dadka shacabka ee Muqdisho jooga u malayn maayo dadkaas inay ka cayaan, lianna dadka moralkii baa laga dilay, cabsi fara badan baa la geliyey, qof quudkiisii laga ilaalinayo oo la cabsi gelinayo oo asagiiba caawa hadduu baxo inuu soo hoydaan ogeyn, u malayn maayo qofkaasi inuu wax diidayo, asagaaba lafihiisa u yaaban. Laakiin ummadaha kale iyo Soomaalida kale iyo ayaan ka hadlaya ee meelaha ka hadhadli karta ama wax diidi kara, niyo masaasaan isku eeganaa mise ummadda waynu badbaadinaa?
Sakariyow, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye intaynu u soconnoba aynu waktigeenna u soo lubinay u gelinay waa badbaadinta shacabkeenna. Xaqiiqatan sidaa sheegtay weeye, hal doorkeennii baa maalinba mid la dilaya. Kelmadda ee inoo ku badan aynu isticmaalna hadda waxay noqotay inaa lillahi wa inaa raajicuun bay noqotay, iyo Allah u naxariisto. Dad baa waxay ku daraan kuwa mataqaanaa Villa Soomaaliya ee qorshaysatana Allah u naxariisto. Waa inaynu ka badbaadinaa inta hadhay. Waa in laysgaarsiiyaa shacab mid guda jooga, mid bannaan jooga. Waa in laysgaarsiiyaa in Soomaaliya ay burcad iyo argagixiso gacanta ku hayso oo Ismaaciil Cumar Geelle aabbe u yahay. Ismaaciil Cumar Geelle baa aabbe u ah ninka labadaba gacanta ku haya ee ka iibinaya adduunka ka iibinaya. Waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka argagixisada hubeynaya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka Imaaraad iyo Kenyana ka iibinaya Villa Soomaaliya ee burcadda waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka dadkeena laynaya ee loo adeegsanaya waxa weeye Villa Soomaaliya kooxda fadhida ee argagixisada iyo burcadda isu tagtay.
Safiro, Abuleri baa booskiisa ah. Abuleri wuxuu joogi jiray Jabuuti, haddaa xusuusta maaqaad, almost 10 years. A lot of people know Abuleri inuu Jabuuti ka yimid, Soomaalidu ma garan karaan.
Haa.
Abuleri hadda marka la keenayay Jabuuti laga soo bedelay, saas ma la socotaa?
Waxaa qorshahan, haa, qorshahan lama socdo inay Jabuuti ka timid, laakiin dee kulli waxaa ku wada lifaaqan Ismaaciil Cumar Geelle. Marka sida ha.
Of course. Exactly, Abuleri Jabuuti laga keenay, waa isku xiran yihiin. Fiiriya, Lafta Garana baxay, wuxuu aaday Garow. Abuleri muxuu subiyey marka? Within 2 hours Aadan Madoob u wacday, sawirku soo gelay mujeed minis. Waa fahantay soo maha ujeedada? Maxaa isku soo aadiyey Lafta Garano oo aaday Garowe iyo Abuleri Aadan Madoobe isku soo musawiray oo la shiray? Waa kugu soo maqanahay wey, based on your face baa la ah ya.
Ha, waxa weeye waxaan waa silsilad, waa silsilad, musalsal, waa musalsal. Sheekada tan iyo waxa dalkeena ka socda waxaynu halka kusoo koobi karno maaha. Waa inta yar ee 1% aynu ognahay, waa 1%.
Markaas wuxuu leeyahay waxaan soo dhaweynaynaa reconciliation problem. War problem meesha kama jiro. South West wax problem kama jirto, baarlamaan bay qabtaa, wax dhibaataa kama jirto. Sheekadii nimankii ku qabanayay Shirisakinyo oo hotelka ku shiraayay ayuu false narrative ayuu abuurayaa inay dhibaata jirto. South West dhibaata kama jirto. Madaxweynaha hal sano baa u harsan, baarlamaanka oo systemkaas ayaa iswaafajiyey in madaxweynaha iyo baarlamaanka hal mar la wada doorto.
Waa sharci u yaalla meeshaas, waa maamul goboleed. They make their own rules. Wax ka qaylinaya ma jirto, wax ku banaan baxaya ma jirto. Niman raba in maarkino badbaado qurun cusub oo South West ah in la abuuro, Abulerina uu soo tweet gareeyo, dhaho dhibaataa jirta, hala waa xalinaynaa. Yeah, you understand gameka meesha ka socda. Waxaa waa basically sheekadii oo Abril nagu dhacday 2.0 ah soo noqotay. Abuleri game buu Xamar u galay, wuu ku guulaystay. Now he wanna apply the same formula South West. Taas waa Aadamadoobe iskul soo mas'uulaya shalayto oo markuu lafta garay ka degay Garoowe uu u troll gareynaya. He was just trolling him. That's what he was. He was just trolling Lafta Gareen. Marka saas ula socda, Abuleri is the cancer waay. Ninka meesha dhibkan ugu weyn hayso waa Abuleri Soomaaliya iyo Tina. Tina waxay tagtay Dolow, walaalkii dhintay loo naxariistee, oo isku soo maswirtay, way garab taagnay. Waxaa u dhexeeya laba qof ah, ina Buula Gareed, waxaa u dhexeeya qof kaleeto. Sawirka isla taagnaayeen. He met her. Haddaa fiirisa indhaheeda, you can see inay wax maaganayd masawirkaas. Sometimes dadka wejigooda waxbaa ku jira, kor maysa fiirinayn, hoosay fiirinaysa, waxbay ka fekeraysa. Walaalkan meeshaasu taagnaa, safku kula jiray, in lagu maqan yahay ma ogeyn. He didn't know in lagu maqan yahay. Very interesting. Thank you. I'm talking about Kate Forrest. Crack.
Waa Aad baad umahadsan tahay, Warsamo.
Yeah.
Waa runtaa, waxa weeye filmaan Turkiga lagu mateli jiray oo dhan ba Soomaaliya ka socota. Waddankeena naagtaas iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo kooxdan hadda burcadda ah, maxaan ku idhahdaa, Villa Soomaaliya joogta baa u aabaa. Xasan isagaan damiirkiisu siinayn, damiirkiisu isagaan siinayn inuu madaxweyne iyo qarankii yahay baanu is aqoonsanayn. Wuxuu isu aqoonsan yahay nin dad u shaqaynaya. Bointiga keliya uu hadduu garan lahaa uu yahay, wax badan ba isbedeli lahaa. Laakiin garamayo PhD dan leeyahay wuu qaatay iyo ma taqaannaa iyo masafkan hadda lagu tilmaamayo, waxa weeye wax isla maaha iyo si u dhaqmayo. Garamayo cidda uu maamuli doono. Dadkii wuu baaba'ayaan, dalkii wuu sii baaba'ayaa, amni darrow dalkii ma taqaannaa maalinba maalinta ka dambaysa u sii socdaa.
In villada Soomaaliya websitekeedii qabiil loo isticmaalay ka war.
Waxa weeye waa kooxdaasaa ka mas'uula, kooxdaasaa ka mas'uula. Burcadda baa waxay doonayaan in ay adeegsadaan shaar kale adeegsadaan. Waa burcad u qaadi mayno, u yeeli mayno sida ay doonayaan. Iyagu waxay doonayaan in sheekada intaynu doonayno inaynu sameynano waa qabiil, u yeeli mayno. Waxaynu ku tilmaamaynaa burcad is urursatay baynu ku tilmaamaynaa. Laakiin iyagu waxay doonayaan inay ina dhex marsadaan sheekada qabiilka, laakiin iyaynana ka yeeli. Iyagaa soo dhigtay, waa burcad isku duuban. Sheekada ay doonayaan.
I respectful.